Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaa iyo mar kale soo dhowaada. War haatanna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in maanta ciidamada maamulka Canfartu ay weerar culus ku soo qaadeen deegaamo ka mid a ama dhaca galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaaliyeed, halkaasi oo in dhowaalaba ay ciidamada maamulka Canfartu dhibaatooyin kala duwan ka wadeen. Sida xogta aanu ku helayno, weerar culus oo qorshaysan oo ay soo qaadeen ciidamada gaarka ah ee maamulka Canfarta, kuwaasi oo sida aan horeyba u sheegnay maalmo ka hor tababar loo soo xidhay, ayaa waxaa qorshahoodu uu ahaa in ay qabsadaan halka ama deegaanka lagu magacaabo Biya Cadde, oo isaga ah dhul dhulbiyooda oo ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi sidoo kale ku yaala ceelal biyoodka ugu muhiimsan ee ay ka cabbaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Ciidamadani maamulka Canfarta ee weerarka soo qaaday ayaa waxaa iska caabin xooggan kala hortegay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aaggaasi, waxaana naloo xaqiijiyey in ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida aanay aaggaasi ku sugnayn, balse shacabka ayaa si adag halkaasi waxa ay ogala hortageen iska caabin xoog leh. Dagaal saacado badan qaatay oo sidaa naloo xaqiijiyey socday ku dhowaada 7 saacadoodna waxa ugu dambayntii guushu ay ku raacday ciidamada ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City ee aagga lagu magacaabo Biya Cadde. Ciidamada maamulka deegaanka Canfarta ayaa in dhowaalaba waxa ay ku hanjabayeen amaba ay ku jireen diyaargarow ballaadhan ah oo ay ku doonayaan in ay ku weeraraan gobolka City qaybo ka mid ah oo ay iyagu sheegeen in uu ka tirsan yahay dhulka Canfarta, balse ay Soomaalidu si sharci darro ah ku haysato. Waxaana meelaha ay sheeganayaan ka mid ah degmada Erer ee gobolka City bartamihiisa ku taalla. Weerarka qorshaysan ee maanta ay soo qaadeen ciidamada maamulka Canfarta ayaa waxaa ka dhashay khasaare ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haatan adeega taleefanada amaba khadka taleefanada oo aan shaqaynaynin awgeed lama hayo tirada rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac amaba khasaare ee ka dhashay dagaalkaasi ay soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Canfarta. Waxaana warku uu sheegayaa in ay ciidamada shacabka ee ku dhaqnaa aaggaasi oo la socday xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidanka Canfartu ay iska caabin xoog leh oo ay kala hortageen ay oogu suurta gashay in ay dib u riixaan ciidamadii maamulka Canfarta ee iyagu gulufka dagaal soo qaaday gelinkii hore ee maanta. Dagaalka oo bilowday gelinkii hore ee maanta aanay ciidamada maamulka Canfartu adeegsanayeen hub culus ayaa shacabka iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaamadaasi Biya Cadde waxaa ugu dambayntii gelinkii dambe ee maanta ay yeesheen gacanta sare, waxaana dib ay u caydhiyeen maleeshiyaadkii maamulka Canfarta ee iyagu duulaanka ama gulufka dagaal ku soo qaaday deegaanka Biya Cadde ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, warar iyaguna na soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in shirkii ka socday magaalada Adama ee xarunta maamulka deegaanka Oromada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu soo abaabulay in heshiis hordhaca oo laga gaadhay ay labada dhinac, waa maamulka Canfarta iyo Soomaalidu, ee ay isku afgarteen in dib loogu celiyo shacabkii laga soo barakiciyey magaalooyinka Cadhaytu iyo weliba magaalada Garbaciise. Waxaana heshiiskaasi uu ku soo beegmay ama heshiiskaasi is-afgaradka kadib ay Canfartu soo qaaday weerar culus oo ay ku soo qaaday qaybo ka mida galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay isku dayeen in ay gacanta ku dhigaan. Sidaa xogta aanu ku helayno, waxaa kale oo la geeyey aagga deegaamada galbeed ee gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhufu oo ka mid ah saddexdii magaalo ee ay maamulka Addis Ababa sida sharci darrada ah u hoosgeeyeen maamulka Canfarta, welina ku jirta gacanta Soomaalida, cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya.
Kuwaasi oo sida xogta aanu ku helayno iyagu sheegay in ay sugayaan amniga guud ee deegaamada galbeed ee gobolka City, balse iska daa amni ay sugaane, markii ay tageen ayaa waxaa bilowday weerarka ay ciidamada maamulka Canfartu ku soo qaadeen deegaanka Biya Cadde ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Ciidamadani ka socda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa xogta aanu helayna ay sheegaysaa in ay ku yimaadeen deegaamada galbeed ee gobolka City amar ka soo baxay kadib heshiiskii ay wada gaadheen ama heshiiska hordhaca ah ee lagu gaadhay magaalada Adama ee xarunta maamulka Oromada ee uu garhwadeenka ka yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidankani ayaa markii la waraystay waxa ay sheegeen dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay u soo dirtay ilaalinta shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaamada uu maro laamiga xidhiidhiya magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba Jabuuti, halkaasi oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay cabsi weyn ka qabto in shacabka ku dhaqani ay sameeyaan gadood. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamadani ay sidoo kale sheegeen inay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka deegaamada galbeed, ayna qayb ka tahay heshiiska horudhaca ah ee ay wada gaadheen maamulada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dib loo celin doono shacabkii ay soo barakiciyeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Canfarta oo iyagu isgarabsanaya. Shacabkaasina waxaa haatan ay ku sugan yihiin magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Haradiin, halkaasi oo ay ku jiraan dadku xaalad adag oo weliba noloshooda ay haatan marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Ciidamada maamulka Canfarta weerarka ay soo qaadeen ayaa waxa uu muujinayaa in uu yahay mida ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba heshiisyada kala duwan ee ay gaadhayaan maamulada Canfarta iyo weliba Soomaalida, waxaana qorshaha Canfarta loo arkay mid ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay ku fashiliyaan heshiisyada iyo sidoo kale wadaxaajoodyada haatan la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka colaadeed ee ka taagan deegaamada galbeed ee gobolka City, kaasi oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegeen mar walba in ay u taagan yihiin sidii shacabka galbeed ee ku dhaqan deegaamada City, aan idhaahday deegaamada galbeed ee gobolka City, ay iyagu aayahooda uga tashan lahaayeen, codna looga qaadi lahaa dhinaca ay ku biirayaan iyo haddii ay noqonayaan maamul iyagu iskood u taagan oo ka go'a guud ahaanba deegaamada Soomaalida iyo Canfarta. Siday doontaba ha noqotee, xaaladda deegaamada galbeed ee gobolka City ayaa ah mid cakiran cawaysinimadan caawa ah. Ilaa iyo haatanna lama sheegin gurmad rasmiya oo halkaasi loo diray, dowladda deegaanka Soomaaliduna kama aysan hadlin. Xaaladdu waxa ay ku sugan tahayna si dhab ah looma xaqiijin karo, balse waxaa naloo xaqiijiyey in la jebiyey ciidamadii cadowga ee kusoo duulay deegaamada galbeed ee gobolka City, gaar ahaan aagga deegaanka Biya Cadde oo ah halka ay ku yaalaan ceelasha biyaha ee ay dadka iyo dunyaduba xilligani sida aadka ah ugu baahan yihiin. Waana deegaan istaraatiiji ah marka dhinacyo badan laga fiiriyo, oo haddii ay u gacan gasho Canfarta ay wax badan oo kale ay u suuroobayaan, sidoo kalena barakac ballaadhan ku keenaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aaggaasi, maadaama aanay jirin meel kale oo ay xoolaha ama dadka iyo dunyaduba biyo ka cabbaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, warbixintaasi kooban ee ku saabsan weerarka ballaadhan ee gelinkii hore ee maanta ay soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Canfarta laguna jebiyey aagga deegaanka Biya Cadde, intaasi ayaana ku soo afjarayaa. Tan iyo wararka iyo warbixinada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaanillah.